Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Dhegaystayaal, qodobadani waa qaar ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee arrimaha Soomaalida ee aan idinku soo gudbin doono xogaheennan kooban ee xogta Shiine. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa ciidan iska hormariyey, waxaana uu gaadhay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee kiiska Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Soomaaliya iyo dalka Kenya ayaad dhegaysan doontaan. Nin waayeela oo ka tirsan Daacish oo hab cusub Muqdisho ugu dilay askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo qaatay tallaabo ka dhana Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqday qoyska Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi. Iyo warar kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan xogaheennan qaybta koowaad. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, mar kasta ku xidhnow Xogta Shiine Media. Mahadsanid. Aan ku bilownaya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Sabtidii waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee Puntland ayaa safarkiisa wuxuu ku saabsan yahay ka qaybgalka wadahadallada lagu raadinayo in xal loogu helo muranka doorashada. Dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore kasoo degay Muqdisho, isaga oo kulamo hordhaca la qaatay musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo beesha caalamka. Labada hogaamiye ayaa iska soo hormariyey ciidamo hubaysan oo ka mid ah ilaaladooda gaarka ah, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ammaanka labada hogaamiye. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo warbixinta si kooban ula hadlay ayaa sheegay socdaalka Deni inuu la xiriiro xalka loogu raadinayo doorashooyinka federaalka iyo hirgelinta qodobada lagu heshiiyey 17-ka bishii Sebteembar. Ka hor socdaalka Deni, waddooyinka caasimadda qaarkood ayaa la xidhay, balse wararka kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta dhabta ah ee loo xidhay jidadkaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in waddooyinka caasimadda loo xidhay wafdi sare oo ka socda dalka Turkiga. Ilawaradyo qaarkoodna waxay sheegayaan in jidadka uu sii xidhnaan doono maalmaha soo socda, islamarkaana loogu talagalay sugidda ammaanka caasimadda inta shirku uu socdo. Ammaanka iyo ciidamada ayaa ka mid ah qodobada ugu culus ee ajandaha shirka ka mid ah. Wararka kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay ubadka iyo qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore, Allahu naxariistay, Cali Mahdi, oo shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka iyo qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore tacsida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wadaagayso, waxayna ka turjumaysaa sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu sheegay qoraalka. Geerida Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi ma ahan mid keligiin gaar idiin taabanaysa, waxay ka mid tahay murugo qarankoo dhan taabanaysa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa idinla wadaagaya. Marxuumku wuxuu door weyn ka soo qaatay dowladnimada. Waxa aynu weligeen ku xasuusnaan doonaa sida ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliya oo uu dadaal muuqda ku bixiyey, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wiilasha marxuumka Liibaan Cali Mahdi iyo Mahdi Cali Mahdi ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya maqaamka sare ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qaran ee madaxweynihii hore loo sameeyey. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu xasuusan doono ehelka marxuumka. Warbixinada kale ee dunidana, dowladda Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka 2021-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mawlid Jawish Oglo ayaa u waramay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu oo sheegay in muhiim ay tahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya in xal rasmi ay ka gaadhaan muranka hareereeyey doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Oglo ayaa xusay in muhiim ay tahay sida ugu dhaqsaha badan in loo qabto doorashada si loo dhiso dowlad cusub oo hore sii wada siyaasadda dalka. Waa muhiim in xal wada jir ah walaalaheena Soomaaliyeed ee heshiis ka gaadhaan muranka doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badan, waana tan aan rajaynayno inay dhacdo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Josh Ogl: maalmaha soo socda waxaa noo qorshaysan socdaal aan ku tegayno Soomaaliya si aan u xoojinno taageeradeenna, si aan uga taageerno Soomaaliya si dalka doorasho uga dhacdo. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya. Waxaa hadalkani ku soo aadayaa xilli weli laysku hayo muranka doorashada, iyadoo la sheegaya in wafdi ballaadhan oo ka socda Turkiga ay tegayaan magaalada Muqdisho si ay xal uga gaadhaan.
Arrimaha doorashooyinka iyo shirka ka dhacaya Afisyoone oo qayb weyn Turkigu ay ka noqonayso. Warbixinada kale ee Soomaalidana, nin tooray ku hubaysan oo waayeela ayaa lagu warramayaa inuu ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta meelaha ka mid a Soomaaliya oo ay ku jirto Muqdisho, waxaana saaka xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag uu ku dilay askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo aan hub wadan. Wararka laga helayo xaafadda Daalo ayaa sheegaya in askari kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu la socday kalna dilay oo isagana toogasho uu ku dilay ninkii tooreyda watay ee dilka u geystay askariga kale ee ka tirsanaa ciidanka amniga. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ninka dilka geystay jeebkiisa laga helay caddaymo muujinaya inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, gaar ahaana kooxda dilalka ka geysta Muqdisho. Sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya in qofka mindida watay oo ahaa nin oday ah uu ka tirsanaa Daacish, islamarkaana jeebkiisa laga helay xogo badan oo macluumaada oo ahaa dilal uu damacsanaa in Muqdisho uu ka geysto. Kooxda Daacish ilaa hadda maysan sheegan dilkii saaka ka dhacay Muqdisho iyo ninka qofka la dilay inuu xubin ka tirsanaa ka mid ahaa. Weerarada argagixisada ee lagu fuliyo mindiyaha ayaa inta badan waxay ka dhacaan dalalka Yurub, kuwaas oo ay geystaan taageerayaasha kooxda Daacish ee aan heli karin hubka iyo qoryaha. Hase yeeshee, dhacdadani ayaa ah mid uguba oo muujinaysa qaabka cusub ee dagaalamayaashu ay ku dagaalamayaan. Wararka kale ee isla arrimaha Soomaalida quseeyana, kiiska dhegaysiga badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xeeraalihii hore ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay halka ay marayso kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Heeg. Axmed Cali Daahir oo ka mid ah guddiga Soomaaliya u matalaya dhegaysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ayaa shaaca ka qaaday in rajadu ay aada u wanaagsan tahay Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay khubro aqoonteedu ay sarrayso ay u dartay halkaa, islamarkaasna ay yihiin sharci yaqaano kalsoonaan buuxda ay ku qabto Soomaaliya. Waxa aan haynaa khubaro sharci ah oo difaacaya badda, rajadeenna ma xuma, haddii Alla idmo waan ku kalsoonnahay in naloo xukumi doono, ayuu sheegay xiriirlayaha hore ee qaranka Soomaaliya. Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sidoo kale intaa ku daray in ay Soomaaliya ay dhibane u tahay Kenya oo sheeganaysa baddeeda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waa dhibane oo bad ay leedahay ayay sheeganaysaa Kenya. Ilaa saddex jeer oo lagala hadlay waxay socon waayeen wadahadalladaasi, waxayna ka cagajiidaysay in Soomaaliya ama xataa Jabuuti oo is arag dhaco. Sidaa darteed ayaa lama horaan noqotay dacwadda maxkamadda, ayuu sheegay. 15-ka bishan Maarso ayaa lagu wadaa inay bilaabato dhegaysiga dacwadda ee badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana magaalada Heeg ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wafdiga Soomaaliya u matalaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xiriirlayaha qaranka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka iyo wakiilo kala duwan oo ka socda Soomaaliya. Warbixinada kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Sabtidii waraqaha aqoonsiga ka guddoomiyey wakiilka Imaaraadka Carabta Cabdulle Al Naqbi. Wakiilka oo madaxweynaha Somaliland gaarsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday waaxda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa Biixi ka hadlay si loo horumariyo xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay wakiilka inuu rajaynayo wada shaqayn ay ku dheehan tahay horumarka iyo iskaashi dhexmara labada dhinac, islamarkaana ay horumariyaan danaha labadooda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu wakiilka Imaaraadka Carabta uu warbixin ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland muddo laga joogo 30 sano hadda, tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-dii. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka uga mahad celiyey xoojinta xidhiirka soo jireenka ee labada dhinac ka dhexeeya muddo dheer iyo maalgelinta iyo dhiirigelinta in Somaliland ay fuliyaan danaha horumarineed ee ay ka wado Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid tahay horumarinta DP World ee dekedda Berbera. Xogeheena qaybtan intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qaybaha kale ee dunida idinla wadaagi doono. Isma dhaafno.